Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, isaga oo la saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaal beeleedyada cidda hurinaysa oo ka dambeysa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo qorshe xasaasi ah ka wada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Masarna Al Siisi wuxuu war adag ka soo saaray heshiiska Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa sanadka cusub, 1da January 2025. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, isaga oo ka hadlay mowqifkiisa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu si cad u taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay doorashooyinka dalka ayaa hoosta ka xariiqay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka bilaaban doonto bilo kadib. Qoorqoor ayaa toos ugu jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaarad badan oo munaasabad book fair ah oo Dhuusamareeb lagu qabtay ka sheegay in doorasho qof iyo cod ah aan loo socon ee muddo kororsi ay ka dhex raadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada oo uu isaga ku jiro ama Qoorqoor uu ku jiro. Qoorqoor ayaa ku faanay in markii uu ka baxo Dhuusamareeb uu u safro in ka badan ama uu safro in ka badan 700 oo kilomitir oo dhinaca dhulka ah, intaasi oo amni iyo kala dambeyn ay ka jirto, isla markaana ay dadkiisu u diyaarsan yihiin inay galaan doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa cod dheer ku sheegay in doorashooyinkii lasoo maray ay ahaayeen kuwo halis iyo dib u dhac badan oo markaasi dib aan loogu noqon karin. Sidoo kale Qoorqoor wuxuu soo hadal qaaday dagaal beeleedyada, isagoo sheegay in kooxaha argagixisada ah ay hurinayaan dagaaladaasi, isla markaana ay yihiin wax aad looga xumaado. Waa kan qayb ka mid ah khudbadda madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu difaacayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhulka la jaray mucaaradka Soomaaliya oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ay ku jiraan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aan eegi doonaa, laakiin codka Qoorqoor ila daawo.
Book fairka kaliya loogu sineeday, laakiin Cabdiraxmaan baa doorashadii iyo wixii taabtay oo maaqaanta wasiirkiina waa ka jawaabaye doorashadii waddanka. Cabdiraxmaan si fiican buu ku dhigay, wuxuu yidhi looma socdo. Hadday tahay looma socdo, waa sahlanta. Annagana waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, doorashadii baa loo socdaa. Doorashadii waa lagu heshiiyey. Doorasho suuq madowna 24 sanaan soo wadnay. Doorasho suuq madooba geli mayne, doorasho toosaan gelina hadii laa yidhaha. Taasna sidaasaan leenahay. Caqabad iyo cillad hor taagan ma jirto. Hadday caqabadaha jirana, kuwo aan ognahay maalinta ay dhammaanayaan ma aha, ma jirto. Cid meelkooga ma jirto. Maalin walba waxbaa jira. Waa duruufo gaara waa qabnaa. Soomaaliya xaalad gaara ka jira oo dowlada wadamo yar maahana aan adduunka inta kale ka jirin, oo ay ugu horeyso kooxaha argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda xalaalaystay. Marka taa laftigeeda wadamada ay ka jirto waxaa ka dhaca doorashooyin. Marka annaga hadda uma qabno, iyagana waa iska xoreynaynaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Maantay halkii aan joogno waxaan leenahay Galmudug. Aniga markaan safrayo oon dhulka marayo, hadda ka hore baa sheegay, ku dhawaad 700 oo kilomitir aan socdaa oo safar dhulka ku maraa. Intaasna waxaa ka dhici karta doorashadii tooska ahayd ee dadku ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda. Marka yaan wakti aynaan garanayn iyo qaab aynaan garanayn markaan ka baxayno iyo cidda naga saaraysa yaynaan wakti ku dhawanin. Doorashada waa la qaban karaa. Galabtay waxaan joognaa caasimadii Galmudug. Annagoo reer Galmudug markaan nahay, meelaha ugu habboon Soomaaliya doorasha ka dhacdaan isku haysanaa, weliba annagoo doorashada u diyaarsan oo ay doorashada inaan galno si walba aan diyaar nagu tahay.
Ayaan in doorashada la mideeyo ka mid noqonnay oo aan Soomaaliya uga mid noqonnay oo ay hogaaminayso dowladda federaalka. Caasimadda dowladda Galmudug aan joognaa galabta, in wacyigelintii iyo laga sameeyo oo guddiyadii loogu talagalay sameeyaan, doorashadiina laga qabto galabta, halkana ay dadkaani doortaan golahoodii deegaanka iyo maayarkoodii, madaxdii stateka iyo xildhibaanadii. Wax ka hortaagan galabta ma jiraan. Magaalo kasta oo Galmudug ka mid a inta farakudiriska ay weli kusii dambeeyeen khawaarijta marka laga reebana, waa wada Dhuusamareeb oo kale, waa caasimadda oo kale. Marka doorasho halkan isku leexi, doorasho lagu kala caafimaad qabin oo lagu dhibaatoonayo waa ka soo gudubnay, waana ka soo caafimaad, waa ka caafimaadaynaa haddii laa yidhahdo. Marka doorashan aadaynaa. Cabdiraxmaanna dadka bulshada la hadlaa tahaye, doorashada suuq madow uma baahnida, midda bulshada u baahan tahay soo diyaar garow hadii laa yidhahdo, waa helaysaa maasha alla kuu qoray. Waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya. Waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya. Guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay, sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn iskaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaanta, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay meeshii la dhigay ka soo qaaday waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiinaha arrintaas ugu talagalnay baan u dirnaynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas.
Markana waxaan eegeynaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorshe xasaasi ah ka bilaabay Xarar Dheere. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Odowa ayaa laba qorshe oo xasaasi ah u tegay degmada Xarar Dheere, kuwaasi oo la xiriira xaaladaha haatan soo kordhay, sida ay ogaatay Sahanka. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu uu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe si loo xoreeyo deegaanada ka maqan dhinaca dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray inaysan ka maqnaanin hal habeen talisyada ay xukumaan, iyadoo taliyihii jebiye amarkaasi loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono lana raysteyn doono. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in Genaraal Odowa uu la kulmi doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan gadood ka sameeyey aagga Xarar Dheere, iyaga oo aada uga xumaaday dhacdadii Askarta lagu laayay ee dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowa ayaa la filayaa inuu qanciyo ciidamadaasi oo ka soo jeeda Hiiraan si aysan uga soo bixin furmaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha xoogga ayaa hadda safar ku maraya furmaha dagaalka ee gobolada dhexe ee dalka. Labadii habeenee lasoo dhaafay wuxuu ku hoyday degmada Ceeldheer. Weligeedna ma dhicin in taliyaha ugu sareeya militariga Soomaaliya uu furinta joogo waqti intaasi la eg hadda ka hor. Taliya Odowa ayaa intii uu joogay Ceeldheer wuxuu kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladooda ugu tegay ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha xaq udirirka ah ee dadka deegaanka ee ka howlgala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Odowa sababta keliya ee xilka loogu magacaabay waa inuu yahay taliyo khibrad leh, sidoo kalena ciidanku ay jecel yihiin, waana sababta keliya ee xilka loogu magacaabay. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya, sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar. Al Siisi ayaa Sabtidii wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo u sheegay inuu rajeynayo in heshiiska dhowaan la gaaray uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida Geeska Afrika iyo danaha qaranka Masar waa kuwo isku xiran, ayuu yidhi Al Siisi. Siisi waxa uu rajo ka muujiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaanqaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi labageesooda ama ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya ayaa ku loolamaya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika geynayo Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa noqday mid aada u kacsan kadib markii uu bishii January ee sanadkii hore ay Etoobiya heshiis la gashay maamulka Somaliland ee Soomaaliya, kaasi oo ah inay ka kirayso dhulbadeed ay ka samaysato dekad iyo saldhig ciidamada badda, taa beddelkeedana ay aqoonsi siiso Somaliland. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan booqasho ku tegay Addis Ababa, waxa uuna sheegay inuu taageersan yahay dadaalka ay Etoobiya ugu jirto sidii ay bad uga heli lahayd dalalka jaarka ah si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Wararkaasi ayaa xilligan sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.